Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu joognaa magaalada Gaarisa. Magaalada waxaa ka dhacay maanta tacadiye badan. Waxaa ka dhacay tacadi aanan loo aabayeelin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu joognaa
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan falanqeyn doonaa xiisadda ka taagan dhankaas Geerisa iyo dadka shacabka ee halkaa lagu xasuuqayo. Sidoo kale Fahimihiisa Quujo ayaa maanta mar kale soo muuqatay, iyada oo maanta loo sameeyey qado beesha Arabna ay u sameeyeen, halkaasna maanta ay si weyn ugu dhalishay maamulkii iyada gacanteeda ay ku dhisatay ee leedahay gardaran oga goonay Somaliland, balse dib baan ugu soo laaban doonaa. Arrintaasna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya horey bay uga hadleen in gabadhaasi ay tahay gabadhoodii oo ka fakatay, isla markaasna ay doonayaan inay wax kasta ku qaadato inay dib usoo celiyaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba dagaalkii maanta ka dhacay Geerisa ee dadka shacabka lagu xasuuqay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal weerar toosaa lagu qaaday deegaanka Geerisa, waxaana weeraray ciidamada Somaliland. Nin la yidhaahdo Hebel Afgaab oo Hebel Gaab la yidhahdo oo ciidamada ka ah taliya ku-xigeenka Somaliland ciidankeeda ayaa meesha weeraray dadka. Marka waxaa leeyahay laba arrin baa lagu haystaa beesha Ciise. Horta kow, waxay diiday heshiis afqabad ah oo Abukhaliifa wato in lagu qabto magaalada Geerisa. Way diideen. Waxaa kaloo jirto in Xariirad guryo lagu gubay. Guryahaas Xariirad gubeen waxay dhaheen dhalinyaro beesha Ciisaa gubtay. Marka laba arrin fiiri: Xariirad guryaha lagu gubay, Godobiirsiyaa laga gubay.
Waa sax.
Maxaa la dhahaa, diiditaanka la diidayna Ciise ay diideenna Somaliland ay ka diideen. Xariirad guryaha la gubay darteeda loo weerar lagu leeyahay, waxaana weeraraya ciidanka Somaliland. Xariirad guryaha lagu gubayna waxaa iska leh Godobiirsay. Soo Godobiirsay Ciise inay weeraraan ma ahayn? Maba weerarin, Cisaaqa weeraray.
Isaaqoo loo diray.
Ha.
Haye.
Marka waxaan connectionkan iyo dagaalkan ka socda deegaanadaasi inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland horaa loo ogaa.
Way caddahay.
Way cadda, haa. Dhimasho iyo dhaawac iskugu jiro 12 qofood ayaa meesha ka dhacday halkaas. Marka wax dan ah oo dadkaas loo hayo ma jiraan. Beesha Ciise hub iyo saanad military la soo baxday. Waxay dhahan annaga waan dagaalamaynaa. Waxay dhahan ama Isaaq ha ahaato ama ciddi kaloo la socota ha ahaato, waan dagaalamaynaa.
Geerisa Hadda cid ciidan hubaysan ma joogin.
Ha.
Dadka shacabka ee qoriga dhashiikaha lala dhacayo iyo hubka waaweyn muxuu yahay?
Ha. Waa waxyaabaha la yaab kale oo dadku ay la yaaban yihiin. Waa dadka meesha jooga maba jirtaba, xataa mar jug weyna lagu tuura, xataa wax weyna lagu dhex tuuray. Dadkaas waa haween iyo carruur. Markay cararayaan soo ma arkeen?
Baasukaha iyo sabankii balaaya lala dhacay.
Wax walbaa lagu dhifanaya. Dagaalkaas marka dadkaasaa laska xasuuqa moogiye, ma jirto ciidan Ciise ama dad kale oo meesha jooga hubaysan.
Ma jirin ba.
Ha, ma jirto. Dhalinyarada marka waxay ka hadlayeen meel Geerisa u jirto 10 kilomitr ayay kasoo hadlayeen. Waxay dhahan waan dagaalamayna anaga, Geerisa annaga iskale, dhulkeena waayo, cidna marti uguma nihin. Waa inaan dagaalanaa. Ciise meel walba uu joogaa inuu sharaftiisa difaacda laga rabaa. Ciidamo badan halkaas ku aruuriyey. Waxaa laga yaabaa marka hadda in ciidanka Somaliland oo Geerisa banaankeeda hadda joogo inay weeraraan ciidanka Ciise laga yaabaa. Oo way soo hadleen dhalinyarada Ciise, way soo hadleen. Waxay dhahan dagaalan gelayna, wax naga waqtigan ka dambe aan sugayno ma jirta dhahan, ama Isaaq ha ahaadaano ama Godobiirse ha ahaadaan, cid isla socotay ee dadkaas shacabka soo weerartay ma dhaafi doono. Isla xisaabtanna waa jiri doonaa dheheen oo ciidanka Somaliland ku saabsan. Waxay dhaheen qolada buurta Gacan Libaax dowladna ma ahee, kuwaas waan la xisaabtami doonaa dheheen.
Si fiican.
Marka dagaal weyn hadda kasoo socda deegaanadaasi gobolada Salal iyo Awdal, mar kale in laysku farsaari doono u badan tahay. Waxaa marka la yaab leh ciidanka Somaliland si bareer ah shacabkii Ciise inay u weerarayaan oo xataa beerihii ay ka ugaarsanayaan, beerihii ka saaranayaan, dadka ceersanayaan oo beerihii qarihii iyo wixii kala baxayaan.
Maya dee Ciisa biraha is dhigtay.
Ha.
Awal Ciise mogtahay dardar buu waday mogta.
Ha, Ciise waa laga gambanaya marka hore.
Laakiin hadda markii iyaga is dhigteen yaa hadda dib lagu soo rogaal celiyay marka.
Waa saas, ha. Marka hadda Abu Khaliifa fursaddaas isagaa jaanis weyn u helay.
Marka Abu Khaliifa ka faaidaysanaya fursaddan.
Laakiin hadda beesha Ciise ciidamay dalbata hadda. Mar dhow waxaa laga yaabaa ciidamo badan inay soo gaaraan deegaan Geerisa oo ka yimaadaan Saylac iyo weliba deegaano kaloo kala duwan inay isaga yimaadaan ayay u badan tahay. Marka ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo sida uu ku dambeeyo, xaaladuna way kasii daraysaa.
Waxaan arkaynay Fahime oo maanta beesha Arab ay qado u samaysay gabadhi oo aad loo dhundhunkanayo, lasoo dhaweynayo oo Leeyahay mataqana gabadhi wiilasha naga laysay, wax kaa fiican ma lahan, aad mataqana loo marxabeynayo.
Ha, horta waxaa la yaab leh beesha Arab horta ayaga dad badan lagama layn.
Ko.
Nimanka Arab le horta niman dagaalamo waa koodhe, laakiin dagaalka badanaa kuma ma galaan.
Way yar yihiinba.
Way yar yihiin. Midda kale waxay u badan yihiin dhankan dowlad deegaanka iyo Balgobole u badan yihiin. Ciidanka Somaliland waa ku yar yihiin. Dadka hadda ku xiran meesha ku xiran 300 400 ah Habar Jeclo iyo wixii kaloo la socdo waa Arab inaan laga helin, haddii laga helo hal qofaa laga helaa.
Habar Jeclo wey. Dad yar bay ku hayaan.
Ha, dad yara ku ahayn. Marka waxaad dareemi kartaa meesha dadka ugu yar waxa waa Carab iyo Samaroon, dadka kale waa ku jiraan. Waxaa marka la yaab leh in maanta ay soo dhaweyn qado u sameeyaan, ayaga waxba ma arkaan, sabab dad kale laayay waa jeegaanta. Dadka meesha lagu laayay jeegaanta waay. Garxajiska xataa lama layn. Dadka maxaabiista isaga jiraan, laakiin ayaga aad looma layn. Marka waxaan is leeyahay shirqoolkaas Fiimo Qoji loo dhigay mid weyn ayaa soo socda. Fiimo Qoji gabdhihi Habar Jecla banaanka taagan waxay leeyahay, "Fiimay, kaala walaalahay, magaalada ku geynay."
Inay magaalada aado maxay ku diiday?
Magaalada in aado ma ogola.
Dalkeedii mayn tegin iyo dhulkeedii. Magaalada aado.
Meel waxaa lagu leeyahay hotelkan ay degan tahay iyo madaxtooyada kama fogaan kartaba. Xeendaab waxaa jirta madaxtooyada eredeeda iyo Hotel Mansuur iyo askar waardiyeysaa jirto.
Intaas ku meeraysanaysa.
Halkaas kama dhex baxdo. Waxaan arkay iyadoo hotelka inta kasoo baxday isla hotelkii meeshiisi Meesha ku noqonaysa, isla meeshii socod ku samaynaysa.
dib u noqonay.
Intaas waxay dhihi kartaa dadka warkaalaya meesha waa hagaagsan tahay, laakiin waa been. Soo dhaweynta beesha Arab marka anu waxaan u arkaa shirqool. Habar Jecel ayaysan gabadhaas ka fikirayn. Ciidanka Somaliland yaa u badan Habar Jeclo. Kuwan maxaa la yidhi sirdoonkii madaxtooyada yaa u badan Habar Jeclo. Ciidanka Somaliland ay haysato dhan Habar Jecla u badan. Waa ciidanka koowaad lagu tashto. Ama hadda marka koonfurta Soomaaliya la joogo, ciidanka Soomaaliyeed ee koonfurta joogo Abgaal nima la yidhaha u badan. Saasoo kale ka yihiin ayagana meeshaan maxaa la yidhahdaa Somaliland. Waxaa markaan aaminsanahay niman araariyo oo fakfakanaa la yidhi, midaa maalin beerka raati kala dhici gaaray, midaa ka qabtaa la yidhi.
Xanaaq u qabo keliya.
Xanaaq u qaba keliya, uu arki waayaba, wuu ciishooda. Waxaa la yidhi ragga dagaal ku jiray iyo ka mid ahaa, xataa wuxuu xasuustay dhibaatooyin badan ay geysatay.
Ha wallahi.
Xataa wuxuu soo arkay la yidhi adigoo dadka dhibaataynayso oo raggii Faysal Cadboota markii la qabanayay raggii ka badbaaday uu ahaa oo far cidda ku badbaaday. Gaariga Faysal Cadboota lagu qabtay raggii wada qayb ka mid ay ahay oo Faysal oo lasii jiiday, Faysal oo lasii jiiday, niman gaariga la carara waay.
Kuwii baxsaday, ah. Ka cararay.
Marka maxay arkayaan? Wax badanay soo arkeen, ilaa Laascaanood lasoo rafaadinay, ilaa Arcadey, ilaa ay Guumeys la gaarsiinay, ee baasha ee maxaa la dhahaa dhibaatada ay geysanaysa Fiimo Qooj soo arkeen, muuqaaladii ay daawadeen. Marka Habar Jeclo re'abtena u yihiin gabadhaas say sheegaysa Fiimo Qooj, re'abtena u yihiin, wayna soo guursadeen, laakiin hadda cadowtooyin weyna ka dhexayso. Waxaa la yaab laha haddana kor waxay dhahday, haddaad anaga nagu hadashaan waqooyi bar anagoo ah Faysal Cadboota idinkaa nagu carinaya, intaan soo qaadno Maalin kasta aanu cad ka jaraan waxaan dhigaynaa meeshii la Guumeysi og inta udhexayso, halkaas ugu imaanayseen ee ninka ha nagu carinina.
Maalin cad baan ka jaraynaa.
Hadalkaas xataa waa lasoo qaatay. Wax aysan gabadhaas dhihin, niman ayago madax kaga taaga waa lasoo saaray, kuwa ayada maxaa la jijidays waa lasoo saaray. Dhibaato gabadhaas aysan geysanin Habar Jeclo u geysanin ma jirto. Habar Jeclona waxa waalay waxay tahay deris waay. Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo waa deris. Dadka islaayo ee sarrafaadiya ilaa duurka iyo baadiyaha iyo meelba isku dagaalayo ayaga waay.
Ayaga
Dhulbaantaha kale iyo Isaaq kale waxaa loo tagaa Habar Jecle iyo marka laga soo dhamaado iyo nimankan Iyo Jaamac Siyaadka.
Jaamac Siyaadka.
Marka xaaladda ciilka u qabaan taasaa kamid a. Waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda. Fiimiis qojo hadda qorshaheeda maskaxda durba isbedeshaa leeyahay, oo wiil dhalinyara wuxuu ka hadlay fiimaha maskaxdaada fududa inaad Soomaali ka goosanayso uma malayna mid abwaane hees khatar ka sameeyey. Marka hadda waxaa leeyahay maskaxdeeda durba isbedeshay. Waxaa leeyahay meesha ka baxsan lahayd ayay ka fikiraysaa, haa, sababta ma dhici karto inay halkan sii joogto. Fudeed badana Dhulbaanta lagu sheegaa, laakiin fudeedka gabadhaana qaadataan dhihi kala Dhulbaanta kale gabadhaanaaba ka fududba hadda way degan yihiin. Sababta markaa fiiriso 2023-ka is xoreeyeen ilaa 3 sano hadda rag saraakiil iyo ciidan goosta oo Dhulbaantaa ma jiro.
Ma jira, aad bay u adkaysteen.
Aad u adkaysteen, haa. Marka gabadhan waa adkaysan weyse, weliba gabadha ugu dulmiga badneed, ugu damaashaadka badneed ee ilmaha dhehaysa naarta Allah ku fogey, waa lagu cibaadaysta dhehaysa, maanta inay Hargeysa tagtaa oo wax la yaab leh. Weliba lacag yara ku tagta.
20,000 malyan bas.
$20,000 lacag maaha. $20,000 waxay dhamaanaysaa 2 bilood.
Hotelka ka dhamaan ba.
Hotelkii meelaha nibnamaris kaga dhamaanaya.
Iyo cabitaanka.
Hadhowna Somaliland shilin lama siinayo. Somaliland hadda Salamangaal soo isma casilin, dhaqaalaan isku casilin.
Au sheegay.
Ha.
Gabar Burco ka soo waxay tiri, war annaga waxay tiri maalinkan siigadaasaan haysata, habeenkan koronto la'aan, isbitaalada way xiran yihiin, haddii habeenkii dhaawac soo gaaro, waxay tiri tooshiis lagu dul hayo ma ku nafbixi.
Ha. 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 Waa ku nafbixaysa, ha.
Waa wax dhaqaalaa ma jiro.
Burcana waa aragtay, 3 bilood biyo maan arkin dheh. Qofka weyse isii dhahdo waxa waa ka cararayo. Heerkaasay maraayan biyo la'aanta. Isbitaalka Burcana 6 bilood xiran yahay.
Ha, saas wey, ha.
Meel xun ay xaaladdu maraysaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland way kala socotaaye, meeshaan naf ka raadaysa nafkaa ma jirto, fahimoy.
Aad.